Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey dacwaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u soo gudbiyey maxkamadda sare.
Dacwadda nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan koobo, waxaa jirtay xeerka golaha wakiilada lagu soo doorto ee dhaqangalka ah, xeerka ilaa iminka dhaqangalka ah ee xeer number 20/205 2005, qodobka 12aad faqradda koowaad ee xeerka doorashada wakiiladaas, xeerkaa dhaqangalka, waana xeerka keliya ta ilaa iminka dhaqangala, ayaa wuxuu sheegayaa berigaas doorashadii golaha wakiilada la gelayay in habkii kuraasidu u qaybsantay ee iminka golaha wakiiladu u fadhiyaan in lagu galo doorashadii berigaa 2005-tii. Markaa mar dambena go-aan ay maxkamadda dastuuriga soo saartay ay kaa isla macno yihiin baa jira, oo waxay soo saartay 26-kii bishii labaad 2005-ta. Markaa kaasi wuxuu dabar ku yahay ilaa maxay ahaydey doorashadaasun in lagu gelayay habkaasi, wixii ka dambeeyey oo doorashada maanta taagan in aan lagu geli karin. Marka qodobka la fasirayaa waa iyo xeerku waa kaas. Marka wuxuu waddada u saamaxayaa haddii saami dub loo qaabiyo, loo qaybiyo kuraasida golaha wakiiladana, wixii la doonaha lagu saleeye in ay furan tahay. Haddii laga gaadhsiin waayo, oo iminka dee waxaa ka soo wareegtay 15 sano, in dub loo eego, in maca wax badan lagu saleeyo, inaanay doorashadu u dabranaanin. Ka qodobka tafsiirka ay soo weydiis madaxweynuhu soo weydiiyey maxkamadda dastuuriga ahi waxa weeye waa qodobkaasi oo u gogol xaadhay saami qaybsiga ka haddii si kalena loo sheega ah. Marka kaasay maxkamaddu eegaysaa. Berigaana xeerkaasina saasuu sheegay in doorashada 2005-ta oo keliya ta lagu galo. Markaa si aanay u dabranaanin in la eego, maxkamadda dastuurigana berigaa way ayiday oo xeerkaasay taageertay, iyadoo muran sanoo kale uu soo galay. Markaa kay haysa waa taa. Wax kale oo doorashada la xidhiidho oo ay maxkamaddu haysaa ma jirto ama uu madaxweynuhu usoo gudbiyey, oo doorashadu way dhinacyo badan tahay, waxyaalo badan bay ka kooban tahay, laakiin waa kaas, waa qodobkaa dabraaya in habkaasun beri hal mar lagu galo, wixii ka dambeeyana in la bedelo. Markaa si ay u furnaato in nidaamkan saami qaybsiga ee berigii hore lagu galay in mar labaad lagu geli karo, say u furnaato, haddii nidaam ka duwan la helana lagu geli karo, say u furnaato ayaa tafsiirka lasoo weydiiyey.
Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, waxa uu ka hadlay muddo kororsi ay u sameeyeen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mida golayaasha qaranka.
Dastuur buu ku dhisan yahay. Markaa dastuurkaasaa kala caddeeyey awoodaha hay-adaha dastuuriga ah. Marka markii doorashadii xilligeedii ku qabsoomi weyday, golaha guurtida oo golo dastuuriya ayaa waxay mandate u leeyihiin ama ay awood u leeyihiin inay muddada golayaasha qaranka kordhiyaan, hadday tahay wakiilada, madaxtooyada iyo tooda ta golaha guurtida ah. Markaa doorashada xilligeed markay ku dhacdo way kordhiyeen. Waa golo dastuuriya, xaq bay u leeyihiin inay kordhiyaan maadaama ay doorashadu xilligeedii ku dhici weyday. Marar badan horena way kordhiyeen. Ururada xisbiyada siyaasaddu na waxay iyaguna saynu ognahay waa stakeholder ama waa cidda daneeyayaasha ama ka qayb gala doorashooyinka ama dimuqraadiyadda weeyaan.